Maalmihii u dambeeyey waxaa laga dayrinayay xaaladda magaalo xuduudeeda degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo la sheegay inuu ka dilaacay xanuun ay u dhinteen dad gaadhaya shan qof. Sidoo kale waxaa jira dad intaasi ka badan oo uu soo ritay xanuunkani oo u jiifa, islamarkaasina lagula tacaalayo xanaanooyinka degmadaasi. Haddaba saaka agaasimaha caafimaadka guud iyo fayadhowrka magaalada Burco, Doctor Faala Cali Dalmar, oo si gaara ugu waramayay laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika, ayaa beeniyey in xanuunkani uu ka dilaacay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay agaasimuhu in aanay jirin cid hadda u jiifta, islamarkaasina waxa uu ka dhawaajiyey in xanuunkani ahaa xumad hargab ah, intaasina ay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay u gurmatay, islamarkaasina ay gaadhsiisay daawooyin lagaga hortegayo xumadani.
Degmada Balidhiig oo xanuun yar oo lagu arkay sida caadiga ahayd, waana xanuun natural weeye, in laga sasa maaha, in dadkuna ay isku dhex yaacaan maaha. Waxa weeye waa shan qof baa u dhintay, waa run. Dee shantan qof ninba maalintiisii buu dhiman lahaa, ninba waqtigiisii buu dhintay. Wax sidaa usii weynna maaha. Xanuunka humikofka sabaleedka xaggan kaga dhaca wadnaha, waxaan leeyahay saableyda iyo dhulkan. Markaa wax la buunbuuniyana ma sida guddoomiyihii degmada Beledhigna u sheegay, uu yidhi yaa laga sasin. Annagu waan u tagnay annagoo ah public healthiga, waaxda public healthiga. Marka si fiican buu noo soo dhaweeyey. Meeshana daawooyinkii waa la geeyey. Aadan Cilmi Diiriye, isku duwaha gobolka Togdheer, isagana wuu geeyey daawadii, daawo ku filan buu geeyey. Shaqaalihii heegan buu ka dhigay, si fiican baa loo qabtay, cid u jiiftana ma jirto. Marka haddii la siyaasadeeyo, dee anigu waxaan oran lahaa xanuunka lama siyaasadayn karo, yaa la siyaasadayn. Xanuunkaa la leeyahay wuu dilaacay, xanuun dilaacayna ma aha, waa wax u dhacay emergency oo dee Ilaahay xaggiisii ah. Marka yaa la buunbuunin. Dadweynahan waxaan leenahay shaqooyinkii way socdaan, Balidhiig sideedii weeye, MCH-ka wuu shaqaynayaa, degmadii Balidhiig way shaqaynaysaa, meel walba waa okay weeye. Marka waxaan oran lahaa ha laga daayo dacaayadda social mediaka ama dadkan wax ka dhex dhigaya ama wax ka soo dhex saarayo. Xanuunka dacaayadba ma leh buu.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.